Turkigu waxa uu si weyn u cambaareeyey qaraxii shalay ka dhacay duleedka magaalada Afgooye, halkaasoo ay ku dhinteen injineero u dhashay dalka Turkiga, kuwaas oo Soomaaliya u joogay inay ka qayb qaataan dhismaha jidka isku xidhaya Muqdisho iyo Afgooye. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mevlut Cavusoglu, oo si adag uga hadlayay weerarkaas, ayaa sheegay inuu muujinayo mar kale wejiga foosha xun ee kooxaha argagixisada ah. Master Cavusoglu ayaa sidoo kale tilmaamay in weeraradan aysan hakin doonin howlaha ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, isla markaasna ay mar walba garab taagnaan doonaan shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay.
400 veya diğer alımlarımızda ihtiyaçlarımızın karşılanmasında.
Weerarkii argagixisada ahaa ee Soomaaliya ka dhacay waxa uu mar kale muujinayaa wejiga foosha xun ee argagixisada. Weerarada bahalnimo marnaba nagama joojin doonaan la dagaalanka argagixisada. Waan garab taagnaan doonaa walaalaheenna Soomaaliya. Waxaan walaalaha dhaawacmay u rajaynayaa inay dhaqso u bogsoodaan. Si dhow ayaan ula socon doonaa xaaladahooda, ayuu yidhi Master Cavusoglu, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu.
İlişkilerimizi zehirleyen ya da olumsuz etkileyen konular var.
Hadalka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa ku soo beegmayay iyadoo muddooyinkii dambe kooxda Al-Shabaab ay kordhisay weerarada ka dhanka ah injineerada Turkida ah ee dhisaya waddada isku xidha magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Bishii Disembar ee sanadkii tegey ayay ahayd markii weerar ismiidaamin ah Al-Shabaab ay ka fulisay kantarool Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku dhinteen laba ka mid ahaa injineerada dalka Turkiga. Qaraxaas waxa iyaguna ku dhintay sidoo kale dad shacab ah oo gaadhaya 100 qof.